Haismartiinina dee dowladnimadana idinku waa taqaaniin oo xafiisyada dee waa naga badisaan. Anigu weliba waxaan ka mid ahay qoladii intii Somaliland jirtay inta badan mucaaradnimada kusoo qaadatay baan ka mid ahaa.
Annagu waxaan nahay tiim wada socda oo ka kooban dhammaan Somaliland oo dhan. Isumaanu soo kaxaysan beel, mana nihin beel soo digarogotay, ee waxaan nahay aqoon iyo karti.
Oo ka wada shaqayno sidii aynu u sii wadi lahayn himilada iyo visionka oo xisbiga Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi leeyihiin ee ku saabsan in dalkani uu noqdo qaran dhammaystiran oo la aqoonsan yahay oo dunida ka jira.
Aqoontooda, aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinnu qarankaa u baahan.
Talabaadee, siyaasadda midhodhal kale xukuumadda uu madaxweynuhu ku hogaaminaye, aqoonsigii sanadkii koowaaba uu sanadkii u horreeyeyba ay keentay, taasina runtii qayb bay ka ahayd oo ragga.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan wasiire iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa magaalada Hargeysa munaasabad qada sharafa ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Kulmiye, kuwaasoo dhowaan kusoo biiray xisbiga talada haya ee Waddani. Munaasabadaasi intii ay socotayna, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda lagu maamuusay ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Xisbi marka laga hadlayo, nidaamkan xisbiyada badani waxa weeji dee maaha in aragti ninuu lagu shaqeeyo, ninuu madaxa la iskaga sito, ninuu dee madaxweynenimo iyo guddoomiye iyo wax walba dee isaga oo lala raadiye, in xisbiga gudihiisa foundationka ay ka soo aasaasanto sidii raggu u kala dadaal iyo karti iyo afkaar iyo aragti badan yihiin in loo kala maamuuso, loo kala xuso. Taasoo runtii ta koowaadoo Xirsiyo aanu garanayna dee waqtigii isaga iyo Cabdi muxuu ahaa Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo waqtigii xisbiga ku soo biireen, maantana hoggaankiisii ay yihiin. Waxyaabaha runtii nagu soo dhiirigeliyey taasi koow bay ka tahay. Talabaadee, siyaasadda midhodhal kale xukuumadda uu madaxweynuhu ku hogaaminaye, sidii wasiir Fuaad ka sheekeeyey, aqoonsigii sanadkii koowaaba uu sanadkii u horreeyeyba ay keentay, taasina runtii qayb bay ka ahayd oo ragga culusee miisaankaa lehi wuxuu is yidhi: war wixii qarankii ay idinku shaqaynayseen muddada dheer, visionkii 35-ka sannadood dalkani lahaa, dee madaxweynaha ka midho dhaliyey, war idinkuna bi'i waaye garab qabto, wixii ay idinku tari kartaanee tale iyo tusaalaba leh horta la garab istaagay taas.
Annagu waxaan nahay tiim wada socda oo ka kooban dhammaan Somaliland oo dhan. Isumaanu soo kaxaysan beel, mana nihin beel soo digarogotay, ee waxaan nahay aqoon iyo karti iyo dad waxqabad ku dhab ka yahay oo soo digarogtay, una soo digarogtay si ay xisbiga iyo xukuumadda iyo waddankaba ay ugu shaqayn lahaayeen. Maadaama waddankii aqoonsigii bilaabmay, waxaa loo baahan yahay inaynu laba jibaaro waxqabadkeenna iyo kartideenna oo aynu sidii hore isaga jiifin. Taas ayaa nagu kaliftay dhammaan. Waxaana ka koobannahay niman aqoon iyo waayo aragnimo labadaba isku darsaday. Waxaan u mahad celinayaa si gaara wasiirada maanta halkan xafladdan nagu casumay ee ugu horeeyo Cismaan Afgaab. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka biyaha oo isagu maalintii horena nala kaftamay. Aniga labadeeda wasiirba way joogaan, way fadhiyaan, labadaba saaxiib baan lahay.
Madaxda halkan kala duwan dee in badan baa la sheegay, waa min bari ilaa galbeed. Maadaama oo min bari ilaa galbeed ay ka kooban yihiin, maxay u yimaadeen xisbiga Waddani? Waxaan filayaa raggani inay ahaayeen hormoodkii ama foolaadkii ama garbihii xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiiba. Maadaama ay ahaayeen, waxaan filayaa xisbiga iyo xukuumaddana sidii ay shalayta u garab taagnaayeen xukuumaddii iyo xisbigii ay ka tirsanaayeen, inay xisbiga iyo xukuumaddan talada haysana ay isu garab taagayaan. Waxaa in badan dadku ka dhawaajinayaa raggani xilal bay soo doonteen, shalay bay fuleene, maanta maxay doonayaan? Waar dalkan iyo qarankan waa la wada leeyahay, kuraastaasunbaa la wada leeyahay, maalinba mid baa fadhiya. Xusbiga iyo xukuumaddaba raggani way u soo tafaxayteen in ay isgarab taagaan oo dhisaan.
Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda iyo xisbigaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ee milgaha iyo maamuuska leh. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa wasiiradii maanta qadadan Nagu maamuusay, iyagoo maalmo hore baan wada joogno oo mar walba garabkayga taagan. Annaguna waxaan nahay maanta xisbiga kumana soo biirin, xisbigaan ka mid nahay.
Sidaa la sheegay, xisbigu kolley waa loo soo kala horreeye. Waxa weeyaan dee cid alla ciddii timaada waa lagu soo dhaweynayaa. Ragga halkan fadhiya ee maanta ku soo biirayna runtii waa labeyntii reer Somaliland, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii xukuumaddii hore ka tirsanayd, xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Rag badan oo aan wejiyadooda garanayo oo odayaala baa runtii meesha fadhiya. Jaanis fiicanna waa ku soo beegnay, dowladda ictiraafsan yahay, xisbi ictiraafkii keenay, howlo badani miiska u saaran yihiin oo horumara, meel wax badan oo insha Allah aan hore u jirin la higsanayo, dee yaad ku soo beeganteen.
Marka ugu horreysa waxaan ku faraxsanahay munaasibaddan uu inoo soo qabanqaabiyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo ka mid ah munaasibadihii mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiintan ku soo biiray xukuumadda iyo xisbigeeda lagu soo dhoweynayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Wasiiradii iga horreeyey ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay inaynu iskaashanno oo wada shaqayno oo ka wada shaqayno sidii aynu u sii wadi lahayn himilada iyo visionka uu xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi leeyihiin ee ku saabsan in dalkani uu noqdo qaran dhammaystiran oo la aqoonsan yahay oo dunida ka jira. Waxaynu ognahay dalkeennu maanta 35 sano ayaynu ku hamiyeynay inaynu noqonno qaran la ictiraafay oo aanay marna suurtogelin inaynu ictiraaf helno. Xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa taasi suurtogeliyey. Maanta waxaynu haynaa aqoonsigii, aragtida aqoonsigeenna Somaliland in la aqoonsado dalalkay la mucaamilayso, oo waxay tahay qaranka Somaliland inuu ka midoobo oo ka midaysnaano oo aynaan ku kala duwanaanin.
Aqoontooda, aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinnu qarankaa u baahan. Marka mar haddaanan xilal weyn weyn idiin magacaabi karayn, waxba la hadhi maayo. Intaas intaa weeye. Qoladayada reer bariga ah ee haybtaan ka soo jeedo, annaga hawl kalaa noo taallo, xisbi inaanu ka biiro oo xisbi kale ku biiraa waxba Somalilaanta u samayn mayso. Inaanu gobol iyo dad soo biirinaa wax noo taraya, insha Allahu tacaala, waana noogu ducayn doontaan.
Dad isku soo biiray imika ma nihin, dee dhammaanteenba waxaanu ka tirsannahay haddaba Waddani iyo xukuumaddiisa aynu ka wada tirsannahay. Haismartiinina dee dowladnimadana idinku waa taqaaniin oo xafiisyada dee waa naga badisaan. Anagu weliba waxaan ka mid ahay qoladii intii Somaliland jirtay inta badan mucaaradnimada kusoo qaadatay baan ka mid ahaa. Xafiisyadana sida loo galay iyo sida loo wax looga dhaliya idinku waa taqaanaa. Qoladeeda fadhida waxaa laga yaabaa inaad wax badan kaga xariifsan tihiin. Marka dee waynu insha Allahu tacaala si iskaashiya baynu wixii kastay nala soo gudboonaadana aanu u wada qaban doonaa, waana idin soo dhaweynayna.